Sacuudiga waxaa ku habsaday barafkii ugu weynaa taariikhda, kaasoo lagu arkay gobolka Aljawf, waxaana dhulkii saxara ahaa uu noqday meel cad oo qabow badan, waxaana sabab u ah isbeddelka cimilada adduunka oo meelihii kulule adduunka ka dhigay goobo uu barafku ka da'ayo, isla markaasina helaya roobab mahiigaana. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA ayaa ku warantay in gobollo ku yaala dalkaasi ay ka da'een roobab duufaana wata, isla markaasina barafku uu ahaa waxaan la filaynin. Sacuudiga oo ah dhul qallalan intiisa badan oo lama degaana ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa saameyn ku yeelatay isbeddelka cimilada, waxaana ka da'ay roobab badan, kuwaasoo xilliyada qaar sababay fatahaado. Laakiin barafka hadda la arkay ayaa ahaa mid aan la sii saadaalin oo mar keliya un lagu arkay saxaraha Aljawf, waxaana run noqotay in wadamada Carbeed ee ku yaala dhulka lamadegaanka ah ay noqon doonaan meelo cagaaran, iyadoo waddanka Morocco bishii hore ay ka da'een roobab mahiigaan, isla markaasina sannada ka hor waxaa Aljeeriya oo la daraysa waddankaasi lagu arkay baraf badan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.